oo xoogaad ka haysaa? Waagaad idinku xilka joogteense arrimahan oo kale ma idin soo mareen mise waa arrin kugu cusub?
Maya, Cabdi Xafiid, arrintan horta ah waxaan u malaynayaa waxay salka ku yarahaysaa arrintii dual track la dhihi jiray ee berigii hore jirtay. Markii dambena ay maaragtay dowladda Maraykanku ay hoos u dhigtay, marnaba ma oran karno way ka wada tagtay, laakiin ay aad hoos ugu dhigtay, iyadoo aad loo xoojinayay in la helo dowlad federaal ah oo si dhaba u shaqeysa oo cadaalad dhexdeeda dadkeeda iyo waddankeeda ka samaysa, taladana la wadaago, gobolladoo dhan ay talada wadaagayaan. Arrinta Somaliland si unique ah waa jirtay oo annaka laftanada xilligaan joognay, arrimaha hadda xukuumaddan ay wato weli waa arrimihii annaku xilliganagaan wadno ahayd saldhigga Berbera. Arrinta hadda kusoo cusboonaatay, yani ma soo cusboonaanine, sawaxanku sii batay ee ah Red Sea-ga, waxay sii xoojinaysaa dhaqdhaqaaqyadii socday oo berigii caqabado badan arrimihii dagaalkii Laascaanood iyo ay keeneen in hakad la geliyey, inay xukuumaddani maaragtay dib u yara bilbilowday. Waa jirtaa runtii in uu soo xoogeysanayo marka xilliganagii.
Siyaasiga caanka ah ee Xamse Warfaa oo Brit Somali TV waraysi gaara siiyey ayaa markii ugu horreysay ka warbixiyey siyaasaddii madaxweynihii uu la shaqaynayay muddada dheer ee Joe Biden iyo siyaasadda Aqalka Cad ee markaas ku wajahnayd dalka Soomaaliya iyo farqiga u dhaxaysata Donald Trump ee haatan. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda Soomaaliya wakhtigeedii gabagabo uu yahay, khilaaf ba'ana uu hareeyey arrimaha doorashooyinka iyo dastuurka, siyaasiyiinta qaarkoodna gabi ahaanba aan la istusi karaynin. Dhanka kalena, dowladda dalka Maraykanka ayaa wadaxaajood isdabajooga la lahayd xukuumadda cusub ee Somaliland ee madaxweyne Ciro iyo weliba maamul goboleedka Puntland. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in ay aad u danaynayso arrimaha Badda Cas oo istaraatiijiyad weyn ay ka leedahay. Haddaba danahaas kala duwan ee la leeyahay iyo kuwa isku sidkan oo aynu wax ka weydiinay ayuu Xamza waxa su-aalaha aynu hor dhignay ayuu sidatan kaga jawaabay. Waayahay, haddii aynu intaa kasoo tagno, Xamzow, waxaa waraysiyo kala duwan lala yeeshay professor aad iyo aad caan u ah, Axmed Ismaaciil Samantar, oo nin oday oo ikhyaar ah. Waraysiga lala yeeshay u dambeeyey ma daawatay? Mid hore waxaa jiray Soomaalidu ay aad ugaga carootay, haddana mid kaloo u dambeeyey ayaa jiray oo xilliga barnaamijkan aan duubayna maalin ka hor lala yeeshay. Halkan ayaan falanqeyn ka samaynay. In badan oo ka mid ah Soomaalida inuu u hiilinayay ayaa ka muuqatay. Fikirkaas adugu ku waafaqsanta?
Horta runtii shakhsiyaadka qof walba in sidiisa uu fikirkiisa dhiibtaa waa ma xuma, laakiin runtii Professor Axmed oo runtii shakhsi ahaan qadarin inaga wada mudan, qof kastoo Soomaaliya qadarin inaga mudan, haddana wuu dhaamay waraysigii hore kana ka wanaagsanaa oo waan dhegeystay, laakiin haddana runtii meelo aad looga xumaado maaragtay professorku isku lifaaqay waxyaabaan shuqul isku lahayn oo laga yaaba inuu cabirkii siyaasadaha Geeska Afrika uu samayn jiray uu ku cabirayo siyaasadda Maraykanka iyo gobolka Minnesota ayaa ii yara muuqatay. Kow, dadka Minnesota culture gaar ay leeyihin ma jirto. Waddankananu nimid waa waddan individual, maaragtay, individualism ku base garaysan. Marka in la yidhaahdo dadkii Soomaaliyeed meel dad iswada xagxagto oo midba midka kale ku dhegan yahay oo dalkeena ciladahaas waa ka jiraan meelo badan oo kamid ah Maraykanka, laakiin qof kasta iskiis buu maaragtay dadaal u sameeyey, iskiis buu soo baxay isagoo taageero ka helaya bulshadiisa iyo dadkiisa. Marka fikir wanaagsan inagama bixinayso in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed waa dad maaragtay weli dhaqankii qof walbuu qof ku dhegan yahay, isxagxaganayaan, qof walba wuxuu dhici karo uu dhacayo. Dadka Soomaaliyeed 0.003 xataa ma dhana dadka hadda waxyaabaha maasuqa ku jira marka 100,000 ee Soomaalida ee gobolka kuna loo eego. Haddaba waxay cadaalad darro ku tahay 99.8 ama 7 maaragtay Soomaaliyeed oo ku mashquulsan carruurtoodii. Maalmo dhoweed waraysiyaan WCCO-ga localka aan siinayey telefishinada qaybo ka mid ah. Looma eedeyn karo dad ku mashquulsan carruurtooda se u korin lahaayeen, Siday ganacsiyo u abuuran lahaayeen, siday gobolkan ay maaragtay wanaag iyo waxtar ugu siyaadin lahaayeen, iyagoo toodana isku siyaadinaya. In inta laisku wada lafaaqa la yidhaahdo dhaqan xun bay leeyihiin. Anigu runtii 65 ilaa 73 waddan ayaan kala shaqaynay arrinta la dagaalanka musuqmaasuqa markii aan xukuumaddii Biden aan joognay. Waxyaabihii madaxweynuhu sida gaarka uu iigu magacaabay senior advisorka talada ah bay kamid ahayd, oo ah in commitment laga helo 73 waddan, 65 ka midana ay soo gudbiyeen qaabkay musuqmaasuqa ula dagaalamayaan, corruptionka iyo fraudka ula dagaalamayaan. Waddan kasta ciladahan wuu haystaa, gobol walba wuu haystaa. Marka in laisku lifaaqo cultureka ama habdhaqanka bulsho dhan iyo arrimaha musuqmaasuqa oo ku saabsan dad naftooda halaagaya, dadkooda sumcad dilaya, gobolkii waxtarka usoo ziyaadiyeyna dhibaato u ziyaadinaya, in dadkoo dhan lagu lifaaqo fikir ah baa weli iiga yara muuqday oo aan aaminsanahay inuu fikirka khaladka uu yahay. Taa macnaheedu maaha Soomaalidu khaladaad ee iska saxaan ma laha. Bulsho walba waxay leedahay khaladaad badan oo ku dhex jira oo u baahan in la iska saxo. Tusaale ahaan, anigu maalin dhaweydna waan sheegay, waan jeclaan lahaa in wacyigelinta doorka loogu talagalay hay-adaha samafalka ah inuuna ganacsi shakhsi ahayn ee uu yahay wax bulshadu ay iska leedahay oo shakhsi uusan lahayn oo kale. Wacyigelinta in la badiyo, in dadka bulshada guud la gaarsiiyo ka xumaanshaha laga xun yahay, raaliga laga ahayn in dadku musuqmaasuq ay galaan, waa wax Soomaalidu ay mas-uuliyad dheeraada iska saari karto. Laakiin lama oran karo dadka Soomaaliyeed baa dun xun oo dunxumadoodii baa keentay ciladan. Hadallada professorkana runtii meelaha saas oo aan rabin inaan gudaha aad ugu sii galo ayaan ka dhadhaminaya oo aan aad uga xumaaday.
Waaya, aad u mahadsan tahay. Waxaan warar igu soo gaarayaan in dowladda Maraykanka haatan xilka haysa ay shukaansi siyaasadeed kula jirto Puntland iyo Somaliland, arrimo socdo Badda Cas ku saabsan oo strategic oo dowladda Maraykanku ay u aragto. Arrimahaas maxaad kala socotaa?
Mar walba dood way taagneed ah: ma dowladda federaalka besa lala deal garayaa mise qolo walba sphere of influence, qolo walba meesha ay culeyska influenceka qolada meesha ku leh? Markaan qolo wada waxaan ka wadaa maamul goboleedyo ayaan toos ula dhaqanaa. Luqadaydu waa waqooyi conference ku jirta, marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dadku kelmadaha maaragtay ah kaftanka markaan ka tago.
Marka waxaa leedahay dual track ii dulqaada, dual track macnihiisu
Ha, dual.
Loo engage gareeyo dowladda dhexe, saas ujeedada hadalkaaga haddaan fahmin.
Dual tracku mar walba waa jiray. Marka waxaa hoos loo dhigay in la dhiso dowlad federaal ah, in la xoojiyo dowladda federaalka ahaa ee dowladihii federaalka, tan Xasan Sheekh hadda, Madaxweyne Xasan Sheekh ugu dambeysay. Laakiin maadaama hamigii la qabay in ay taasi hirgasho aynan aad u hirgelin, baahidii ahayd in Red Seaga iyo securityga, amniga deegaamadan hadda Puntland oo arrimaha ISIS, degedda iyo baseka militariga ee Berbera ee Maraykanka iyo China way isku hayaan, interestyo badan oo Maraykanku uu dhulkan ka leeyahay baa jirta. Haddii markaa ayna jirin dowlad dadku ku midaysan yahay oo maaragtay toos uga armisa dhulkan oo dhan, waxaa soo badanaya culeyska dhahaya haddii dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada xaggan koonfurta ah iyo Somaliland oo heshiiye wada shaqeynaya aan la helin, waxaan ku khasbanaanaynaa in meesha annaku interestigana naga jirto in la helo. Marka nasiib darro, waxaasoo dhan waxay salka ku haysaa, Cabdixafiido, markaan si runtaas ku sheegno, waa caqabadaha inaga haysta dowlad inoo hana qaada iyo hoggaan inoo hana qaada dalkii Soomaaliya in laga helo ayaa sabab weyn u ah inuu hadda soo xoogeystay codkan dhahaya dual trackii si full ah loo soo celiyo.
Haddii la soo celiyo, sidee buu u egyahay baa isleedahay dual track? Miro noocee buu dhali karaa?
Waxay ku xiran tahay horta dhowr arrimood. Mid waxay ku xiran tahay sida ay khilaafaadka dadka madaxda Soomaaliyeed dhexdooda ay u xalistaan. Haddii xalismi weydo oo iyaka dhexdoodu laga yaabo in bilaha soo socdaa laba dowladood oo isgarab ordaya, oo maadaama xilliga hadda haray oo xukuumadda hadda joogta ee federaalka xilligeedii baarlamaankii bisha Abriil ahayd in la doortay aynan hadda muuqanin qaab lagu dooranayo marnaba, haddiina heshiis deg dega ayna gaarin, waxaa suurtagala in laba dowladood oo maaragtay kala duwan oo parallel ah suurtagala inay halkaa ka timaado. Taasi waxay xoojinaysaa marka In dowladda Maraykanka oo hadda strategic interestigeeda ama national security frameworkigii hadda ay ku dhawaaqeen wiigga hadda wiigga ka horeeyey, Africa oo dhan waxay kusoo koobeen hal page wax ka yar, kaasoo ah interestiganaga economic ahaan iyo amni ahaan Africa ka doonayna ayaanu maaragtay culayska saarinaa. Marka wax badan anaku xeerin jirnay oo isku keenkeenid iyo koolkoolin iyo heshiisiin iyo howlo badan oo dadaal la gelin jiray, xukuumaddana energy uma hayso waxaas, interestina uma hayso. Marka taasi waxay keenaysaa in loola dhaqmaa qolo walba, koox walba iyo miisaanka ay leedahay iyo interestiga markaa Maraykanku meeshuu ka leeyahay in ay maaragtay culayska saarto, taasoo runtii cid kastoo danaynaysa inay aragto Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo xasiloon oo degan, Soomaaliya oo dowlad maaragtay ka hana qaada oo mustaqbalka jiil baa hadda inaga khasaaraya jiilka dambe maaragtay badbaadiya haddii aan la helin oo hawshii naga noqoto heestu waa heestii Laas Qoray, heeladu waa heeladii Laas Qoray miyay ahayd? Iga hoos baxda, heesaan ugu jecelahay bay kamid ahaan jirtay. Hawshii naga noqoto oo 2012-kii, 2017-kii, 2022-kii, nasiib daro 2026-diina heelada waa heelo Laas Qoray naga noqoto oo bahashu meesheeda inoo taagnaato, murugo iyo nasiib darre ka weyn oo mustaqbalka dhalinyarada jiilka soo socda gaari karaa ma jiro. Fursad yar baynu haysanaa arrintaa inaynu ku saxno, aynu wax kaga bedelnana.
Waayahay, waxaan rabnaa gabagabadii ayaan ku siqanaynaa. Xilligii aad dowladda joogteen ee dual trackgan uu jiray, istaraatiijiyadda Maraykanka ee iyagu ay markaas gaarka u daneynayeen ee dalkeena hooyo maxay ahayd?
Maraykanku runtii wuxuu mar walba daneynayaa waxa weeyaan in caqabad xagga amniga uunan horta Soomaaliya iyo Geeska Afrika uga imanin. Qaabka marka taa loo samayn karo, annagu xukuumaddanadii waxaanu aaminsaneyn in Geeska Afrika la xasiliyo, Soomaaliya la xasiliyo. Dadaal aad u badan oo marar badan oo hore xataa adiga aynu iswareysanayna aan kaga shanqariyay halkan in la geliyey. Taas waa mid. Midda labaad oo midda dhaqaalaha. Dhaqaalaha iyo amniguna waa isku xiran yahay. Maraakiibta Maraykanka, dhaqaalaha adduunka, xuduudahan badahan uu soo marayay Geeska Afrika ee Badda Cas maaragtay inaan la saameyn ku imanin, iyo dowlad lala jaan qaadi karo, dadkeedana badbaadisa, adduunkana badbaadisa in la helo oo adag. Tii nasiib darra waxaad moodaa in weli amnigu dee meeshii aynu 2022-dii inoo marisay inay inoo mariso. Dadaalada meelaha qaarkood kooban marka laga tago, oo ay kamid tahay amniga magaalada Xamar oo runtii aad u fiicnaaday. Marka annaku runtii xukuumad ahaan dadaal waxaan gelinay Maraykan ahaan maaragtay xukuumaddii Biden in dowlad adag oo xasiloon ay Soomaaliya ka hana qaado. Doorashada dambena inaaban su'aal iyo muranba ka imanin ee horay bish sanadka ugu horeeya, sanadka barka ugu horeeya lasii ogyahayba in doorashada deedkeeda, xilligeeda, waxeediyo lagu heshiiyey inay wada taagan tahay. Nasiib darro hadda oo dhowr iyo labaatankii maaragtay 22-kii December 2025-taynu joognaa, Cabdixafiidow, oo la rabay in baarlamaanka qaybo ka mid ah la magacaabay, la dhaariyey, waxaan wada raalli ahoo lasoo magacaabo, lasoo xulay, lasoo doortay, deegaamadoodii laga soo xulay. Xataa road mapka doorashada caawa ma ogin. Waxaynu ognahay xukuumadda hadda joogta ee Madaxweyne Xasan Sheekh oo doorasho ku dhawaaqaya, oo wiigan weliba doorasho deegaameed ka dhacaya maaragtay gobolka Banaadir, taasood og tahay in mucaaradku diiday, mucaaradkii oo Kismaayo iskugu tegey oo shirar maaragtay digniin 30 maalmood in lagu heshiiyo, haddii kale wixii ka dhaca waa la arki doonaa, fariina inoo soo diray. Marka waxa weeyaan un jugjug meeshaadi joog, waa ciyaartooygu waa isla ciyaartooygii, ciyaartu waa isla ciyaartii, nasiib darradii Soomaaliya haysatay waa isla nasiib darradii weeye. Marka waxaan rajeynayaa raxmadda Ilaahay lagama samray inuu Ilaahay faraj inoo furo, hoggaan runtii fahmi karaa la jaanqaadidda adduunku waxa aynu inaga doonayo, inakuna aynu ka doonayno fahmaya, waddankana ka saari karaa meertadan aadka u qaabka daran ee hadda maaragtay jiil dhan mustaqbalkoodii ku ciyaartay, inaynu sida ugu dhaqsaha badan aynu Ilaahay faraj inooga furo ayaan rajeynayaa.
Wagaag, Xamse Warfaa, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa waqtiga qaaliga ah iyo sida aad maskaxdaada ummadda Soomaaliyeed ugu shiishay. Daawadayaal, wax kasta oo Donald Trump oo Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed uu ka yidhaahdo.
Inta annagu aanu dadkeenna iyo dalkeenna islaaxiisa iyo horumarkiisa ka shaqaynayno, in nala caayo oo tusaale foolxun naloo soo qaato oo musafiiri na caayo oo Maqrib madaxdeeda qaar ka mida ay nacaydo oo farta nalagu fiiqo, tusaalaha xun aynu noqono, annagun baa iska qaadi karna. Cid naga qaadi karto dibadda kaaga imaanaysaa ma jirto. Su-aashu waxay tahay: nimankii Kismaayo ku shiray iyo dowladda dhexe ma yihiin kuwii Soomaali samanta bixin lahaa, mise waa ila meerayso iyo kursiga aan ka qaato iyo anigu aan ku fariisto ama aan sii haysto? Xamse, waa mahadsan tahay 100%. Intaas ayuu, daawadayaal, barnaamijkeena.
Cabdixafiid, aad baad umahadsantay.
Intaas ayuu barnaamijkeenu ku eegay. Intaanu kanoo kale dib kulmi doono, nabadgelyo.
Waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo weliba magaalo xeebeedka Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartment iyo villas. Waxay ka kooban yihiin 5 bedroom duplex, 4 bedroom duplex, 2 bedroom duplex iyo sidoo kale 4 bedroom, 3 bedroom, 2 bedroom, 1 bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkadda wax u dhisayso waa qaab heer sare oo Turkish style ah. Guryaha wuxuu leeyahay masjid, madraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashki, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo weliba CCTV camera. Sidoo kale kama marna facilities kale. Shirkadda waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa ka badan la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan.
Ma doonaysaa inaad noqoto software engineer xirfadlaha adigoo jooga gurigaada, islamarkaana adeegsanaya internetka oo keli ah? Leedahay riyo ah inaad la shaqayso shirkad caalami ah? Ma doonaysaa inaad xirfadaada dhisto adigoo adeegsanaya internetka oo keli ah? Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto qayb ka mid ah isbeddelka dijitaalka adduunka? Fast Track Technology Academy ma ahan oo keliya ah machad wax lagu barto ee waa goob soo saaro arday tayo sare leh oo ka dhex muuqata suuqyada caalamka ee dhinaca shaqada. Waxaa diyaar kuugu ah macalimiin loo carbiyey hababka casriga ee waxbarashada, kuwaasoo hubiya in arday kasta inuu helo faham buuxa iyo taageero joogto ah. Waxbarashadan waa mid ku salaysan tayada, waayo aragnimada iyo mustaqbalka dhabta ah ee suuqyada shaqa ee maanta iyo berito. Machadkan oo ah mid soo saaro injineero IT ah oo ku takhasusay software engineer, data science, cyber security iyo cloud engineer, islamarkaana siiya ardayda ka qalin jibisay khibrad shaqo ama internship. Sidoo kale machadka ayaa waxa uu ka shaqeeyaa sidii uu ardayda u geyn lahaa shaqo. Mana ku xirna oo keliya inaad joogto dalkan UK, waxaana ka baran kartaa caalamka oo idil adigoo joogo, waxaana ku shaqayn doonta, haddii uu Rabbi subxaana wa tacaala idmo, hab remote ah ama hab online ah. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xiriir taleefanada shaashada ku qoran.